Maayarka degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa deeq dawooyina waxa uu maanta gaadhsiiyey xarunta Gumar oo ku taala gobolka Hawd. Munaasabadda wareejinta deeqdani ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay barasaabka gobolka Hawd, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay oo deeqdan dawada ah faahfaahin ka bixiyey maayarka degmada Balligubadle iyo barasaabka gobolka Hawd.
Waxa aan la kulannay guddida degmadan ama tuuladan, waxay noo sheegeen baahiyaha ka jira. Intii karaanka iyagu ahaa wixii anaguna waanu kasoo jawaabnay, insha Allahu bismillaahi kariim. Arrintan iyo dawooyinkan aanu keennay waxay ka mid tahay siyaasaddii ama qorshihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga hogaaminayaa barisaabka gobolka Hawd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ballanteenu, laakiin waxa weeyaan wada shaqayn, cashuurtoo lasoo bixiyo, beerahoo lasoo tirakoobo, cashuurta beeraha oo lasoo saaro.
Maanta waxaan halkan u joognaa, aniguna goobjoog aan ka ahay, waa baahiyihiinnii aad soo gudbiseen ama waqtiyadii kormeerada aan nigu maraynay ama qolada degmadu ay nigu martay aad u dhiibteen mid ka mida. Maanta waxaan aada uga mahad celinayaa halkan maayarka degmada Balligubadle oo aad iyo aad u raba ama u han weyn inuu wax ka bedelo deegaanka iyo meesha uu wax ka yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahayna la qaban doono, annakuna aan garab ku siin doono hadduu Alla idhaaho. Ininkana bulsho ahaan waxaan rajaynayaa hadduu Alla idhaaho, mar haddii wasaaraddiina ay soo ogolaatay in MCH kii la fasaxo, MCH la dhiso, in gacmahan isqabsanno dowlad hoose ahaan, gobol ahaan iyo dad ahaan.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu halkaasi hadallada iska daba qaatay oo uu ka mid yahay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd iyo mas-uuliyiinta deegaanka Gumar ee maanta deeqdan dawooyinka la gaadhsiiyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maayirkayagii, iskuduwahayagii, wixii ugu baahida badnaa ee dawooyinka ahaa noo keenay, waanugu mahadnaqaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa barasaabka gobolka iyo maayirka degmada iyo isuduwaha caafimaadka oo maanta noo sida deeq ah dawooyinkii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayba mahad leh.
Guddoomiye kala wareegayaa dawadhan 34 item oo isugu jira dawooyinkii muhimka ahaa ee ay u baahnaayeen deegaankan waqtiga jiilaalka, oo aanu markii hore ka codsanay dowladda hoose inay naga caawiso deegaankan iyo deegaanka ina cunaye, oo uu naga ajiibay maayarka iyo golihii deegaanka ee degmadu ay naga ajiibeen.
Health sportskii deegaanka Gumar oo markaasi golaha deegaanka ee degmada Balligubadle oo horkacayo maayarka degmada iyo barasaabka gobolka Hawd ay ku wareejinayaan daawo loogu talagalay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.